بسم الله. ما شاء الله، ما شاء الله، الله أكبر.
Maantana wuxuu maraya inay masaajid weyn oo dabaqa laga dhiso, aadna ummadda ay ugu baahnayd, meel walbana laga soo tiigsanayo, meelo fogfog looga soo tukanayo. Ilaahay ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Masaajidkaasoo ku baxday dhowr iyo 20 milyan lacag gaarayso. Marka Allah ayaa mahad iskale, Ilaahayga noo dhammaystiraa mahad iskale.
Inaan u ducayno, u mahad celinno walaalihii masaajidkan qiimaha badan inuu sidan u dhismo sababta u ahaa, dhaqaalaha ku bixiyey, kuwii ololaha iyo abaabulka galay, kuwii maskaxda ku darsaday, cid walboo sabab ku lahayd noocay dooni ha noqotee. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada guri uga dhiso. Masjidka waa sida la sheegay, masaajidkan qaabku u dhisan yahay waa qaab qurux badan, aada looga dadaalay, kharash badan lagu bixiyey. Runtii wuxuu tilmaamayaa oo uu astaan u yahay dadka muslimiintaasi ahaantoodaba noloshoodu waa masaajidda waaye. Muslim noloshiisu waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa masjid. Khayrkaa Ilaahay idin siiyey ku dadaala, midnimadaa aad sheegateen laydinkuna ammaanay sii xoojiya. Magaalooyinkaa kale iyo tuulooyinkaa idiin agdhow ee khayrkani ka maqan yahay gaadhsiiya. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala roob iyo naxariistiisa Allah inoo furo. Ilaahay roob naxariis qaba Allah ina siiyo, naxariistiisa Ilaahay inoogu deeqo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaaraha Allah inaga dulqaado. Ilaahay naxariistaa uu dhulkaasi wada gaadhsiiyey, dhulkanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiiyo roobkaasi Ilaahay roob khayr qaba Allah idin siiyo, wanaag iyo soo saara iyo daaq iyo dalag iyo waxaad ku nicmowdaan idiin soo saara Allah idin siiyo, abaartana Allah idinka jebiyo Allah.